Yimaadana dee hodha waan waxaan leenahay hadda anaku xeer aan ku doodno doorana meesha boorka Seylacda adeer inaan anakuna codkeena dhiibano. Marka waxaa la rabaa inaa Ciise laga tirtiro. Horta reerkan Gadarbuusigu wax bayna fahmin, kubaddu meel dheeray ka socotaa. Waxaa la rabaa inaa Ciisaha Zeylac laga tirtiro, lagu soo reebto Gadarbuuse, Isaaq lagu soo reebto. Hodhow halka Imaaraadku ka soo galaan, Baabalmadamkana la xidho oo maad aragte oo de sida lagu waxeeyo. Marka sheekadu buug maahine, waa qadiyad politiga weeyaan oo ka sareyso, lianna waxaa laysku haystaa waa Zeylac. Sheekadaana shaacay ima doonta hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin anagu haddaan Ciisanahna wixii politig isku haysta iyakay u taala. Meeshani waxaa lagu caleemasaar ugaaska, xeerka Ciisena waa lagu qabsanaya. Ee waxaan laladooda ee dowladda Somaliland ay marna u wala afleynayso, ballan bay la soo qaadatay Jabal Cali, because Cira markii la saaray waa kuwa meelaha 2 bilood joogay, Dubai joogay. War adeeri Ismaaciil ayay raggan Carabta doonayaan, ayay raadinayaan. Shirkado badan ayay waxeeyeen xitaa Jabuuti dhexdeeda inay u adeegsadaan siday kontaraayo ula saxeexdaan shirkadaha maanta Jabuuti jooga oo la arka inay iyagu ka dambeeyaan. Marka dhinacay nooga soo sululuxdaan ayay rabaano. Zeylac waa taas weyn, sheeko politiga weyn. Marka reerkan kule anaka wax ka joojina adeer, waxba nagama jirin da'wi. Wallahi inaan hadlama doonin, eese waxaan been badan baa dhegahayga ka buuxsantay, ma ogtahay? Because xaqiiqada Ma eeg ma runta.
Waa la ogyahay. Gabadha Ciise waa la ogyahay walaale, waxaan arrinta ka jirtaa oo anaga xalay ka hadlayaba, xalay baan sheegaya. Waa la ogyahay, waa laga warhayaa.
Dee xalay waa soo qaban weysay de xalay waad inaan kuu sheegaan doona wallahi.
Sorry, sorry walaale.
Waa
Loo ballaariyo waa iga codsi weeye.
Ha, waa idin siinaya, waa idin siinaya. Ha, may xaqiiqdu waa intaas Samaroon, laakiin ma oga marka xaqiiq laga hadlo arrinta meesha ka socota, arrinta weeye.
Ma oga. Waa kaa waa fahamtay soo maaha?
Waana dagaal weeye Arrintan, ha wallahi.
Dee Ismaaciilna waa dagaaltamaya inaadan Ismaaciil waa dagaaltami, wuxuu u dagaaltami Gaarisa iyo dhulkan oo dhan reerkiisaa ka imada.
Marka Somaliland
Raggan Ismaaciilun maaha, raggan sarsare maanta Jabuuti haysa, JRta noqotaa, meel kasta noqotaa, adeer waa rar dhulkaa ka soo jeeda, ma og tahay? Dee maanta Carabi hadday maanta boorka Zeelac qabato, dee wabilaahi tawfiiq. Waxa ay rabaan waa inay ka xiraan dhuunta ay dikada Baabalmadabka xidhaan, uu boor dambe uu markab dambe Jabuuti soo saarin. Wallaahi billah, anu Jabal Cali waan kasoo shaqeeyay. Ardaydii waxaan ahaa ugu horeysa Ismaaciil Cumar Geele markay contract ay nala saxeexday 2000 ilaa 2020-kii. Waxaan tegay 2004-tii ilaa 2006-dii ayaan boorka DP World ani kula hadlay. Wallaahi bilaan kasoo shaqeeyay. Carabtani waxay rabaan Geeska Afrika, waxay arkeen inay nicmo taalo, waxay rabaan inay xabad xabad. Jabuuti badda cas baa ka bilaabmata, waa albaabka badda cas, Baabalmadabki, Canal de Suez, waxa oo dhan baa ku xeersan. Marka waxay rabaan meesha inay ka dhuuqdaan, ay adduweynaha ka maamulaan, dagaalna inay kusoo golaan. Raggana iyakaa maanta ka dambeeya. Waxani way ka saraysaa buuq. Marka intaasaan ku darinay politiga inankaa sheegay.
Waa mahadsan tahay walaale, waa mahadsan tahay. Hadda shaashaday garaaca. Wiilka Samaroon soo dhowow.
Oo jiro horta qola wax tuurtuurtay ma hadlaa.
Waan dhowahay.
Aan u dhiibo.
Salaamullah.
Wiilka Samaroon aan u dhiibo. Calaykum salaam, soo dhowow.
Salaamullah. Waxa weeye, waxaa la yidhi waxaad maqashay dhegtaada geli bay ahayd. Soomaalidu horta inta badan kulleyba dulqaadkeygii baan lahaa oon yeeshay. Aad baan inii dhegeysta. Waxaan jeclaan lahaa iniguna inaad aad ii dhegeystaan, adkeysigeygina la timaadaan. Talabaadaan ka hadlayan rabo inaan iga shaki bixiyo waxa weeye, horta gobolka Salal goorta la aas-aasay shalay bay ahayd. Waxaana aas-aasay Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Taa marka laga tego, gobolka waxaa la isku dhihi jiray gobolka Awdal ba la isku dhihi jiray. Magaalo madaxdeeda, caasimadda gobolka waxay ahayd magaalada Buuramay ahayd. Buurama laga maamulayay. Tan labaad, iminka gobolka Salal buu awalbaa way degi jireenoo waa laisla degi jiro, inan yaabtigii baa laysku wada ahaa. Tan la iskugu yimidna waxay ahayd xigaal bay ahayd oo inan yaabtigii bay ahayd. U dhiibaa Ciisaana u dhiibay Jabuuti shalay. Canfarta markay halkan kaa soo haysteen iyo Faransiisku, anaa Ciise u dhiibo, ballan Ilaahay ah, anaa kuu soo halgamay, anaa fura kuu dhiibay. Furaha anugu waan furaa, dadka waan u dhiibaa, waa lay ogyahay. Waxaan kaaga afgaabanahayn, kaaga aamusanahayn, ku xushmaynayo fulaytinimo igama aha, cadowtinimo igama aha. Waan kula yaabanahay. Waxaan kaala yaabanahay waxa weeye, shalay markaad ii imanaysay abti baad tiri, abti adigoo iloo dhegta aan isqabtay oo dhulkayga soo fadhiisatoon ku soo dhaweeyo, abti maxaad cunaysaa, maxaad cabbaysaa, maxaad dhaqaysaa, waxaad beeranaysa iyo waxaad falaysaa aday ku taalaayo geed beero ku yidhi, aad haddana anigii maanta igu soo kala jiiraysood leedahay dhul baan kula leeyahay. Waa dhulka sidan looma wada lahaado, Cabdow, wax badan baa inaga qaldan. Dib aan u noqdo, candhuufiya cadaytaan ka xidho, candhuufiya cadhaydhanaa dhulkaasoo dhanna Canfar baa halkaa iska riixanayso tiri dhabana.
Oromadii baaba dib u soo riixaysaa. War ma hadday
Hiirow, ninkan saddex xaglaha Ciisu ka hadlaya, hadhow afka hana qaban markaan u jawaabayno.
Kuma qabanayo walaal.
Jawaaba.
Adigan dee adkaysigayga waad lee, waa shaksi keliya waxa la joogaa, shaksi keliya aad adkaysi u yeelan laadihi. Maanta oo dhanna waad balalaqlaynayseen. Markaan is dhegaysano inagoo raaliya, tixgelin allaysiiyo, qolkiinii baan joogaa. Waxa weeye qof kastaba adkaysigayga buu yeelanaya, anigu dulqaadkayga waa laygu dhalo, waan leeyahay. Waa anigan aqliga Ilaahay baan kugu dhaarshayn, Booramaan ku degay een ka soo baxay, intaan ka soo baxay haddana aan Siilac yimiday, een Siilac soo dhaafay, een Jabuuti kuugu yimiday, een Jabuuti markaan kuugu yimiday xuduuddii aad samaysatay adigu eed aad igu qancisay Faransiis baa inoo jeexay, ood maantana ay leedahay 20 kilomitir baan soo dhaafaya ayuu Siilac baan imanayaa. Wadariisafood sidaa wax loo wadaanan anigu fahmayn, halka waxay ka qalloocaan baanan garanayn. Marka walaalayaal, anigu intaan iniga ini soo dhaafo, walaahi kartideedii baan leeyahay oo bilaahi kartideedii baan leeyahay. Intaan iniga ini soo dhaafo oon Jabuuti dhex imaado, inaan intaan inaga qaado muftaaxan ini dhiibay markii uu joogay Xasan Guuleed, inaan walaahi oo bilaahi oo talaahi Canfarta intaan u dhiibo ood inaguna dib u caraabaysaan. Waa haddii hee dastuurka aad wadaan aad wax ka joojin weydaan ood ka bedeli weydaan. Ta labaadna, habeen iyo maalin waxaad la joogtaan. War ha qofka bilaaaadanka ah marka uu rabo inuu wax fuliyo amba uu rabo inuu wax qabto, kartideedii buu la imaadaa. Habeen iyo maalin waxaad nagu soo qancisay 10-ka bisha 11aad baadna dhahdeen, waadna soo dhaafisteen. Heegan baan ku jirnaayo, waan taaganahay. Somalilandna gacmihii iyo daankiibaa isku go'o, way yaaban tahay. Meel alle iyo meel ay ka qaaday ay ka bilowday garan laadahay. Reerkii meesha deganaa asal ahaana asal u ahaana way yaaban yihiinoo sida ay dhufayska ugu jireen bay xitaa waad soomiseen, waadna soomiseen. Iminkaan soo wada baxnoo mug soo wada odhanay. Iminkana shanta bishaad dhahdeen, shantiina 4 beri baa ka xigtay oo afartii berina dabadiinii baad xajisan laadihiin. Dhankaad wax ka wadaan waan fahmi laanahay. War meeshaad ku soo socotaan ma Faransiiska mise inaader waa Latin America? Soo miyayna ahayn Somaliland? Somaliland inaader waa 30 20 kilomitir bay Jabuuti u jirtaa Sayla. Haddaad soo galaysaan ood rabtaan inaad timaadaan ood xiniyii awood aad la socotaanna ood leedihiin de anagu waxbaan garaacnaayo waxbaan dilaa, balliihow soo galo oo 20 kilomitir oo keliya naga khusaysa ee bal kaalaya halkan. Talabaadna, Xariiradna dee xoys kuma jirtaan, xuduudihii Etoobiyaaba halkaa ka xigaba. Haddaad soo dhaadhacaysaan ood halkaa ka imanaysaanna, ilmaadeer waxbay niima jirta, 15 kilomitir bay nii jirtaa. Bahbahdan iska daaya. Ciise magaalooyinkan anagu ku magacownaa, been kuu sheegi mayno. Magaala la lafa Ciise waa wada lafaasaa u dhex yaalay, been kuuma sheegayo. Ilaa hadda magti baan shubnaa. Waxa weeye Lafa Ciise dee Ciise lagu dilay.
Yaa lagu dilay?
Dade ma qof unbaa oohintiisa dhegeysan?
Ciisaa lagu dilay 1884-kii markaan anigu haragga kaga Saylac.
Juweriya waa kuwii dhibaya muud galda walaale, waa la siiyaya.
Ah.
Ha dhamaysteen.
Dee cabaar buu hadlayaa ninkii muna soo
Haye. Maya dowkaadi Juweriya waa ku sideeda walaale, maanaa waa idi siinaya waqtiisa ha qaato.
Dhamaysto. Maya, aan dhamaysto.
Yaa lagu dilay lafa Ciise walaalo?
Aan dhamaysto. Walaal, Ciisa lagu dilay 1800, 1800, fiiri walaal, 1884-kii markaan harag kaga seexanayay Ingiriiska Saylac gudaheygaan kaga seexanayay inaanan lagu dhali karin, inaanan kiniisad lagu samayn karin, inaanan addoon laga rari karin.
Yaa ku dilay?
Dhegeyso walaalo. Dilibaa Hortee dhegeyso.
Yaa ku dilay?
Adu halkeed ku maqnay? Adu halkeed ku maqnayd? Anigu saxeexaygii waa caalami buu noqday, international buu noqday, caalamkuu dhex yaalaa. Adu halkeed ku maqnayd? Xeerkan aad hadda 25 aad leedahay waa la aqoonsaday oo UNESCO aqoonsatay. Xeerkan aad iminka iila timiday 1884-kii baa aniga la aqoonsanaa, saxeexaygu shaqaynayay. Cabdow, halkeed ku maqnayd marka adigu? Halkeed ku maqnayd? Marka waxyaalahan aad isdhex wadaani niyahow, ani waxaan oran lahaa afarta xabee Xariira joogta kow ee Lughaya degan ee Siilac dhex joogta ummadda la noolay waa inan yaabtigiyaa kala dilina. Raggiina Tiri Dhaba joogow, haddaad iniga duulimaad wax ku haysaana ood inaadan cantuufiya cadayta aad ka soo orodeenna ood wax soo dayacdeenna, nin iyo dee kartidii weeye iskeen.
Soo gebagabee.
Haddaad naga hub badan tahay, bariga iyo galbeedba waa la iskaga iman.
Unbuu kala qaadqaadayuu isagu sheeganayay. Wuxuu yidhi Jabuuti baan leeyahay oo furihii baan kugu wareejiyey kolkaan Faransiiskiiaan wax la saxiixday buu yidhi. Zaylac buu yidhi furaheygaan hayaa, siitina dee ha ku darsado furaheygii baan hayaa ha yidhaahdo, taasaa u dhimanay. Horta Jabuuti dhagaha unbay u maqleenee dee rag Ciise oo qarqar qaawanba adeer Faransiisna ka dhacsaday, cid walbana faraha kaga guday. Anu laakiin waxaan la yaabanahay furahan ay cid walba u dhiibayaan yay maxay ahayd ay u furayaan iyaguna iskaga tegayaan uun. Ilaan dadka dhul kale ee furaha haya Madaxweyney ka noqdaan, dhulkay kala xukumaan, ayagaa wadanka loo daba fadhiistaa, ciiddaa loo daba fadhiistaa. Laakiin dad le uun furaan fura. Bal iminka gurigan anu aan deganahay intaan furo, haddaan dariska u dhiboon iskaga tago, macquul may tahay? Ilaan waxa ii taalla alaabtayda iyo macdantii iyo dahab iyo adduunya ii yaalla. Marka walaalayaalow, annagu beentan waanu ku daanlay. Meeshii aqoontii lagu sheegayay jaamicadda Camuud, saqiirkood iyo kabiirkood malaha beenta bay kasoo bartaan. Halkan waxay noqotay guban. Iminka ilaa hadda wuxuu sheeganaya banka Gariyaad baanu degnaa, halkan baan anagu degnaa. Bankan Gariyaad iyo minzayla ilaa Bulaxaarna raggaa Ciisay qarqarka qaawani qolxadka sitee ilkaha qoran ayaa khiyan iyo ku sunta. Bortuqiis buu la soo cararay. Waryaa Bortuqiis anaa faraha kaga gubay, waryaa hilka qaydhin anaa xabuushta ku cunsiiyey Zaylac oo ka dagaalamayay oo dhulkayga difaacanayay. Shalayba adiga lagu keenay oo xukuumadii Soomaalidii waxaan ku soo xambaartay. Siyaad Barraana ku keenay Boorama. Taariikhduna tu isqorta maaha, tu dad ay qorqoraan maaha, waa tu iyadu isqorta. Meeshan Ciisaale amba diida amba cabaada amba kor ooya amba hoos u ooya, wax allaale iyo waxaad ka bedeli kartaana ma jirto. Habeen iyo maalinna beentaa waad sheegi kartaan, waad ka hadli kartaan. Imaaraad iyo Cali Buur iyo Cali Maxe iyo annagu waxaa ma naqaano. Ciisaana la yidhaahdaa. Dalkayga iyo dhulkayga, ciidayda hooyo, haddii ay dowladii soo weerarto, amba Imaaraad ha noqoto amba Etoobiya ha noqoto, saddexlahayga waan difaacanaya. Ana oo Ciise ah yaa saddex xaglahayga difaacanaya. Jabuuti halkan ka soo soco, halkan ka kaale, war anaa leh Jabuutina, anaa leh Gubanna, anaa leh Cityna, anaa leh. Raggan Ciise maad aragtay aad leedahay Etoobiya ka soo hadlayaan, kan ay ka soo hadlayaan. Warashal afar waxa lagaa xidhay 48 saacadood, waa 2 cisho oo qurahaatay yaa jidgooyo lagugu sameeyey. Walaa adiga walaa kii kale maamulkii buurta, mid allaale iyo mid kiin oo hadlay lama arago. Bujuu yidhi 59 shir baad gelaysaan. Odaygadii baad dhibteen, odaya garhkii gafuurku caddaaday iyaad dhibteen ood microphone la hoos cararaysaa. Kuwa ka yaacay iyo kuwa maxay yidhaahda buugii xeerkii maxaa la yidhi maad diidi doontaan haddii Saylac la keeno. Odaygadii baa wallahi odayar waa maka naxayba. Wuxuu ku yidhi horta waan soo akhriyay buu ka yidhi. Marka inaad waxba ha ooyin, waxba meeshan ha ka yuusin. Saylac tu shalay dhalatay maaha, tu maxayd 34-kan sana ay Somaliland jirto timiday maaha. Buuggaygan iyo xeerkaygan yay igu qoran tahay taariikhdan dhulkan xilligii Ilaahay idhigay. Tu anu shalay aan imidaan oo jaqaf jaqafle maaha. Cidna uma daba fadhiyo, cidna kama sugo, waanan difaacanayaa. Boorka Jabuuti iyo Zaylac aniga sayn ba ii tahay. Saddex xaglahayga haddii ay dowlad quwad le soo weerarto waan difaacanayaa. I don't care maxay meelaha kale ee maad aragtay Boorama iyo Hargeysa iyo dhulka, aniga shaqadayda maahan. Laakiin saddex xaglaha aan anigu aan dego aan oilka qorana waan difaacanayaa. Ku soco haddaba inaad muudkan gelaya, anu maanta dhan faama dhuri karaye.
Maxamed Cabdi baan u dhiibayaa. Waa kusoo waa ballaadhinaya. May ha weydiina, Cabdi baan siinaya. Caafiya wartabkaadi waxaa naga noqonaysaa mogtahay dad badan baa saaran, dadkana waa siisiinayaa. Cabdi oo soo dhowo.
Warinaad waa dhaway. Anigu waxaan ka daba tegayaa laba nin hore oo ninka Libaax iyo ninka Caafiyo. Mar hore xoogaa qolaba reerahu marka iska
Qolihii gacan libaax baa tahay soo maha? Ha, war waa ninka Habar Jecla oo gacan libaax weeye.
Inaan fahmay waana aan
Sida landhe.
Xoogaa waxaa ku jirta bahasha markay iska taariikhooyin leedahay, qofka ismahan karaya marka wuxuu bilaabayaa oohin iyo qaylo. Marka waxlabadan waxay ku kala dhawaaqeen. Nina wuxuu yidhi Ciise iyo Safarooro maamul sameeya. Nina markii wuxuu afka ku dhuftay dagaalama. Kelmadda dagaalama ninka Dhulbaanta yar umalanayaa wuxuu ilowsan yahay in shalay talo balaa waxba ayna kasoo wareegin in Ceerigaabo laga saaray. Dagaalka uu leeyahay qaada, adigu ninka Dhulbaanta ku qaad Ceerigaabo, Ceerigaabo ku qaad oo waxaad kaloo ku qaataa Caynaba ku qaad. Kuwaa markaad ku qaato magaalooyinka weyn, degmooyinka kaa maqan aad adigu keensato, kabacdi markaa samee ta kale iyagana markaa kelmaddaa weydii. Tan maamulka aad leedahay ninka kale bala Ciise waxaan u malaya waxa weeye waa Majeerteena lahaa maamulka samaysana. Waxaan isagana leeyahay maamulkan aad leedahay sameeya, dee mid baa samaysmay aynu ogeyn. Waxa lahaa wax ka socdana ma jiraan. Waxaan ogsoonahay weli meeshii buu yahay, wax kusoo biiray ma jiraan, erego-an buu ku jiraa, iyagii baa taagan bahalkii. Marka wixiinu ma dabkii baa annaga galna jabnay, dabka nala galaba. Haddaa leeyihiin dabka nala gala, dabka cidna geli maysa. Dadkan dad weeyaan aqoon leh, garashay leeyihiin, waxooday kala saarayaan, sidiina uma soconayaane. Kelmadaha leedihiin ciilku idinka keenayo xiniyo ku daro marka hore kuwiin idinku dhacsada. Markaa ka hadlay saaq iyo qabiil iyo nacayb.
Wayna ahayn laba reer baa hadlaya meesha isku haystee toobigooda oo bilaa Isaaqa aynu ka hadalno, aynu wax ka sheegno. Intaas baan kusoo koobayaa. Dee hanaga hagaajina hadalkana adkeeya oo kelmadda markaba calaacalka iyo tiishkan iyo oohintaad qolka la soo foolaysaan ka yareeya oo kelmad caadiya sheega.
Okay. Laba qabiil baa isku dhigan soo maaha? Thank you. Laba qabiil baa isku dhigan soo maaha, Cabdiyo?
Laba qeyb isku dhiganta, laakiin waxaanay keeneen ma ahayn bahalkii reer bay fooleen markiiba haa.
Waa baas tahay, laba qabiil baa isku
Anagu ma qadanaa. War waan salaamay. War yaa qaadanaya dee sheeg jiro.
Kaad in adeerkayo.
War waan salaamay, asalaamu calaykum. War waa horta ma
Sii daa, bal sii daa.
Dowladdan buurta ee maaragtay meesha ka ooyeysay, waxaan leenahay maamul la'aan iyo meeshii laanta la odhan jiray ka muuqda. Hadduu maamul ka jiro, maadaragtay, dowladnimadii loo guuray ee qabiilada laga guuray kama shaqayseen maadaragtay meesha wax maamul la idhaaho iyo dowlad aad laan ku sheegtid farahay ka baxday. Dadka maanta isla doodayay calanay kala sitaan, Awdal State iyo Guban State bay kala sitaan. Adiguna keligaabaad ku noqotay dowladda buurtaay calankii yaraa ee casaa ee maadaragtay calan castii waxa ku hadhay adiga keligaaba ku hadhay, waa lagaa kala baxay. Dhulmahantana hadduu kaa guuro horeba kaaga guuro, xiniyihiisuu ku guuray. Kuwan kalena waxaan ma aqli aad ku maamushidba waad weyday oo intii maadaragtay awal way kaa soo dhammaatay 34kii sannadood beentii iyo braankii wixii dhexdiina yaallay way dhammaatay. Ninkaas soo gabagabeeyey maadaragtay kuwa kamida maanta calan castii iyo calankii buloygii sita oo rag reerkii nigu xilay nigu xiniyo weynaa ee maadaragtay maxaa la Habarawal maanta calan buloyay sitaan. Waxaan laleeyahay wax laan la idhaaho meesha kama jiro. Reerkan dhigahala ee maadaragtay wax qura haatay oo addoonnimadiina ogol oo maadaragtay kolba dhinacaad u jeedisiin nidaba ordaaya, qayb Samaroon ka mida iyaa nidaba yaacaysa, inta kalena waa kuwa maadaragtay calanka Awdal State sita ee maadaragtay meel kastaba ka qayliyaya. Dowladnimo laan la idhaaho meesha kama jirto. Waxa ku hadhay inta 6da bilood.
Samaroon baa tahay, saaxib.
Maya, waanu ciisaan he. Waxaa maad aragtay waxaa ku hadhay 6daa bilood ee doorashadii Soomaaliya ka hadhay iyo wax laanlaan la dhaha laga sheekaynayaa. Dowladda buurtana gobol bay iska ogoshahay inay Xamar ka shaqayso iyay ogoshahay. Waxay siyaasaddii Xamar baa ka socota Hargeysa. Waxaan leenahay nin yahow, ninkii ka dhaadhacsan tahay wax laan la yidhahaa jira, dowlad laan la yidhahaa baa jirta, waa been. Imaaraad iyo argagixiso wax u shaqaynaya iyaad maadaragtay dhex socsocda, maadaragtay dhex socsocda meesha 6daa bilood oo doorashadu dhacayso. Markuu maadaragtay dowladdii Soomaaliya madaxweyne iyo koox jadiidii timaado iyaan laana ugu dambaynaysa meesha. Ee maadaragtay waxaan leeyahay waa inaad ogolaatiin in lagu kala tegay meesha uu nin kastiba mara isa samaystay. Dadka meesha wala jooga midba maray wala sitaan. Wixii laan la odhan jireen awal bay ka mid ahaayeen. Waan ka baxay.
Anigu jiro codsi baan wataa hal daqiiqo ah. Jiir, ma maqlaya?
Ha ha, walaal, sida.
Walaal, codsi baan wataa. Codsiga waxa weeyaan, waxaan rabaa please inaad dowladda Jabuuti la faragelin, laana waxa weeyaan inankan wuxuu yidhi dowladda Jabuuti muftaaxa anaa hayo, anaa soo riday. War wadankan gaalaa joogtay, gaaladii waxay ku saxeexeen emblemka Jabuuti Faransiis marka u dhahda calaamada noo taala waxaa ku qoran territoire des Afars et des Issa, waa dhulkii Canfarta iyo Ciisaha. Idhageyso si fiican. Gaaladu markii ay gobonimo ayna siinaysay calanka aan ka qaadanaynay ay ka tageen wadanka, waxay ku xariiqiyeen waraaqadana meel kasta, Google gal, ChatGPT gal, waxay ku qoreen territoire des Afar et des Issa. Way dhici kartaa way kasoo dagaaltameen, way dhici kartaa way kasoo qayb galeen, laakiin inta dadka ugu quwad weynaa ee dhulka loo gooyay waa Canfar iyo Ciise.
Amba saas bay ka ahaayeen, qof qura hatay kama soo dagaalamin, iska
Maya, wuxuu yidhi, maya inaadeer, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi wadanka Jabuuti baan muftaxa hayaa buu yidhi, oo handaan muftaxa haysin ninkii gaalkee maalintii Xasan gobonimada saxeexayay ee biiro ku jira maanta YouTube iyo meel kasta handii caqli leeyahay muxuu ku qoray territoire dhulkii Canfari Ciise?
Waayahay.
Muxuu ku qoray hadduu Gadarbusi ku jir ilaa waa u qaybin lahaa, soo maha?
May.
Marka
Walaal, waxaan ku yidhi waxaan iyagu marka baraha bulshada la joogo iyagaa dowlad ka ah, iyagaa maaragta ugu faan badan. Waan u ogollahay inay ka faanaan inay Soomaali oo dhan laandheerahayga yihiin, inay dalka Soomaaliya iyagu usoo halgameen.
Inay noo wala xoreeyeen, afkay ku leeyihiin, afka u ogolaana reerkan ma meel kale ka taliyaan.
Wallahi waa yaab. Ha beritool kabcada xitaa iyagaa malaha soo xira dadka muslimiin odhan doona anaka dadka muslimiin oo kabcada dhan anaka
Kulley hadalkayga qaysaan baan u malayaa igu soo dambaysiiye, waa ini sugay.
Maya dee muftaa anintaa baan doonay dowladda Jabuuti waxa kale ku eriyada, laakiin dowladda Jabuuti Gadarbuusi baa u soo rida maxay? War waad ka qayb gashay, war qolo kasta ka qayb gashay.
Waan kaa qancini Walaal, waan kaa qancini, waan kaa qancini.
Taa may may dee may ay habe
Caddaynteeduna
Jabuuti waxaa loo maagayaa horta.
dowladda Jabuuti Ha hadal jiro intaa baan una kaa codsaday.
Dhegeysta.
Maya ismaqal.
War jiro duuda sidii kale u wad.
Waa ku siinaya Waa dhegeysta. Ha horta dhegeysta. Ciisow, Jabuuti waxaa loo caayayaa waa meel Ciise leeyahay. Haddii la caayo iyo haddii la ammaano, dadka iska dhegeysta. Meesha meelaa leediin weye, waa dowladdiina Soomaaliya oo dhan iyo qoomiyada kale waa idinla joogaan, meesha idinla mid yihiin, laakiin waxa loo caaya waa meelaa leedihiin. Qofka wuxuu maagi karaa oo uu caayi karaa oo uu wax ka sheegi karaa. Ma qof isagii leh anaa leh haddana caaya maaragtay adduunka ma ka aragtan cunta cunaya waa taa ku dhintaa weli ma arag qof isagu meeshuu leeyahay maagaya. Marka meesha Ciise ahaan baa loo caayaya, waa la aflagadeynaya, waa laga xirayaa. Iska dhegeysta, iskaga dhaqaaqa. Marka waxaa uu ka celcelin kara mena mogtahay isaaqii baa caayaya, kuwa kala imanaya waa caayaya Jabuuti, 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 Jabuuti.
Wax yar
Waxay caayaana waa meel Ciise leeyahay.
Waa runtaa.
Jiro.
Jiro, waan kugu raacsannahay.
Jiro, adu dadka u dhaxaysaa. Jiro, adu dadka u dhaxaysaa, ma hadlaa?
Jamiilay, bal Wiilkan Sabaroon baan hal su'aala weydiinaya ikaada, hal su'aal.
Ah, wiilka Sabaroon baa iskale, wiilka Sabaroon baa ahaa sidaa weydii. Caafiya hadda weydii.
Hal su'aalan baa weydiinaya wiilka Samaronow. Ciise way wada degantihiin, soo maaha?
Ku maqlaayee, dhammayso walaalo.